Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Saaxiibyaal, waa saaxiibkiin Zaami iyo qeybtii saddexaad iyo isagoo idinla yimaaday wax. Wuxuuna idin leeyahay waa inaad muuqaalkan gaadhsiisaan 1000 likes, isagoona idin leh 1000 qof baad ku daawataan fiidiyogan ama inka badanba. Macquulna maaha qof kastoo daawada muuqaalkan inuuna xaqiisa siinin, uuna subscribe kana taabsanin. Haddaba saaxiibayaal, yaan horumarka idinku dheerayne. Haddaba yaan horumarka idinku dheerayn saaxiibayaal, koobkaaga shaaha ama sharaabkaaga diyaarso, isdiyaari, nebigana ku salli. Aan gudagalna enemigeena maanta. Waxaan arkaynaa wiilkii Rasiil lagu magacaabay oo ku leh wiilkii Daareel, "Maxaad oga baxday kooxdeena?" Wuxuuna ku dhahay, "Anugu nacay kooxdaas." Laakiin weerar ayuu ku sameynayaa, laakiin wuuba iska difaacayaa Daareel. Wuxuuna ku dhahayaa, "Xal baan hayaa." Waxayna imanayaan meeshii uu Fariid joogay, waxayna ku dhahayaan, "Shayaadiintu hanaga iibsadaan waxa maasareelka, sababtoo ah waxaan diidanahay inay mar labaad dagaal dhex maro bili-aadanka iyo shayaadiinta." Waxaana arkaynaa miskiinkii oo soo boodaya. Waxaana arkaynaaba inuu iska qabtay wiilkii lagu magacaabayay Daareel. Waxaana lagu dhahayaa, "Fiitaan, adigu waxaa tahay xaaris yar, xaggaana naga istaag." Wuuna xanaaqayaa, afka ayuuna qabsanayaa. Waxaana arkaynaa Daareel isagoo la hadlaya Rasiid, waxayna ka wada sheekaysanayeen noloshii hore iyo dagaaladii hore. Waxaana arkaynaa Daareel isagoo soo laabtay. Fiitaan ayaa ku dhahaya, "Waxaad noo samaysa oo dhan waa ku mahadsan tahay, wixii aad samaysa oo dhan waan kuugu mahadcelinaa. Orod hadda qadada noo diyaari, waxba ma tihide." Laakiin Daareel hadalka wuxuu kama soo qaaday. Wuxuuna imanayaa Malika aabaheed, wuxuuna ku dhahayaa Malika aabaheed, "Daareel, dadkii oo dhan waxay ka tageen ama muqaamiriintii waxay ka tageen manjamkii, sababtoo ah waa taxaaluf ayaan la galnay shayaadiinta." Malika ayaa soo ordaysa, waxay qabanaysaa Daareel, waxayna u keenaysaa oday, odaygaasoo dhibayay. Wuxuuna ku dhahayaa, "Ma ilmahan yar baa aniga igu yeedhay?" Waxayna ku dhahaysaa, "Ilmahan yar waa kii manjamka xoreeyey, welibana mas weyn dilay." Wuxuuna ku dhahayaa, "Oo san moodayaba ilmahan yar meehe." Markaaban arkaynaa isagoo ku leh, waxaasoo dhan sababtuu la sameynaya waa seeftiisan yar. Wuxuu la soo baxayaa Daareel awoodiisa, uuna dhaxaya cajuusku, sababtoo afarta awoodoodba u haystaa Daareel. Waxaana arkaynaa cajuuska ku leh, "Anu magaaladan ku cusbahay, manjamka ayana u yimaaday, sababtoo ah waa la xoreeyey." Waxaana arkaynaaba isagoo odaygii kulena mari meesha, wayna israacayaan. Wuxuuna ku dhahayaa Daareel, "Meeshan muqaamiriinta ayaa la wareegtay, waxaa naga daaba ku dhahay." Wayna israacayaan, laakiin odaygii fitaankii ka mas-uusha meesha ayuu si kale oola dhaqmayaa. Wayna soo galayaan meesha, wuxuuna arkayaa kuwii ka shaqeynaya meesha oo ay maasareelkii ka xumaanayaan. Isagoo intuu dhaho, "Anaa garanaya, keena," ayuuba seef samaynayaa Daareel, geed weyn ayuuna ku jarayaa. Waxaana arkaynaa isagoo ku faraxsan Fitaan waxaas. Wuxuuna ku dhahayaa, "Ana seefi samee," laakiin hoo bariiska ayuu ku dhahayaa. Wuxuuna ku dhahayaa, "Orod Niyon." Wayna ka imanayaan meeshii, wuuna imanaya. Wuxuuna ku dhahayaa, "Seeftan iska daa, anu waxaan rabaa seef macaan oo aan ardaygayga u sameeyo. Adna hadda kadib waxaaba tahayba ardaygayga, seef macaan oon ku sameynayaa." Wayna is imanaya. Wuxuuna ku dhahayaa, "Laakiin Fitaan waa adiga sidaa u galay, ma ku yeelay inaa gashid?" Laakiin wuxuu dhahayaa, "Anu mar hore ayaan waxaa kasoo fikiray, xabad maasareella waan soo xaday." Wuuna yaabayaa Daareel. Wayna imanayaan meeshii lagu sameynayay, laakiin waxaa la rabaa aaladan in lagu shido sixir. Wuxuuna ku dhahayaa, "Noo shid," laakiin sixirba malo, sababtoo waa bini aadam. Waxayna u yeedhanayaan Rasiid, sababtoo waa shaydaan. Waxayna ku dhahayaan, "Noo samee," laakiin wuxuu dhahayaa, "Ma waxaad rabtaan inaad samaysataan hub oo aanigula dagaalamtaan? Anna shaydaan baan ahay oo aad qabiilkay kula dagaalamtaan." Laakiin wuxuu ku dhahayaa, "Daareel ayaanu sameynayaa, Daareelna weligaa kulama dagaalamayo." Wuuna u sameynayaa wixii ay rabeen, wayna shidmayaa aalad. Arkaynaa Fitaan oo yimaaday Daareel, wuxuuna ku dhahay, "Niqaabada magaalada unbaa qaadata lacagta, mana aha inay qaataan, sababtoo ah waxaa loogu talagalay inaa magaalada lagu horumariyo." Fitaan wuxuu ku dhahayaa Daareel, "Aan isla shaqeyno si aan ooga badino niqaabada." Laakiin wuxuu ku dhahayaa Daareel, "Waxaasoo dhan waxba igama gelin, sababtoo ah idinka ayaaba ka daran kuwaas, sababtoo ah qof kastoo magaalada soo gala waad dhibtaan si uu qaryada aabihiin leeyahay." Waxaana arkaynaa isagoo Fitaan ku leh Daareel, "Hadda kadib isdiyaari, berri aroortii Saaxada dagaalka iskeen. Laakiin waxba mama ogo saaxiibkeen Daareel. Wuxuu imanayaa odaygii yaraa, wuxuuna ku dhahayaa dagaalkaas waa dagaal la galaya ilaa dhimashada. Muuna ogeynba, laakiin saaxiibkeen wuxuuna dhahayaa, "Oba, anigu waan la dagaalamayaa, tacabkii oo dhan aan soo gelayeyna saas fudud igagama lumayo." Ma waxaad mooday inuu Daareel bilaa tababar ahaanayo? May wallaahi. Waxaana arkaynaa isagoo habeenka oo dhan tababaranaya. Aroortii ayaa la gaadhay, waana la iskeenay saaxadii dagaalka. Saaxiibkayga qaaligow, maxaad moodaysaa in Daareel laga badin doono? Laakiin maba dhacaysa taas. Wuxuuna la imanayaa Daareel mindi yar oo la moodo inaa maanta Daareel loo dhammaynayo, laakiin mindidaas cajaa'ibteeda ayay wadataa. Waxaana arkaynaa inuu Daareel si daqiiqadaha kaga badiyey, uuna ka jabinayaa hubabkiisa oo dhan. Wadaadkan yarna wuxuu dhahayaa, "Hubkan waa kii ugu adkaa aan sameeyey, sababtaa laabii qaanse uu noqon karaa, waran uu noqon karaa, seefna uu noqon karaa." Waxaana arkaynaa isagoo laga badiyey, laakiin Fitaan wuxuu la soo baxayaa seef weyn. Waxaana waxba kama tarayso, hal fedh baa lagu dhufanaya, hawaduu galaya, shimbir buu ekaanaya. Waxaana arkaynaa isagoo Daareel dhahay ma dilayi. Waxaana u imanaya Fariidii Fitaan, waxayna ku dhahayaan, "Naga raali noqo." Laakiin wuxuu ku dhahayaa Daareel, "Waxa anuu raaligelin oogan baani, sababtoo waa saaxiibkay Fitaan." Wuxuuna ku dhahayaa, "Guryihii aan burburnay markaas dagaalnay, kaale aan soo hagaajinay." Waxaana arkaynaa Baasha iyo aabihii oo isla taagan. Aabihiina wuxuu ku dhahayaa, "Ka waran Daareel?" Laakiin wuxuuna ogeynba inuu aabihii uu ku kaftamayo. Wuxuuna ku dhahayaa Daareel uu iska fiican yahay, uuna joogaa. Laakiin aabihii wuxuu ku dhahayaa, "Wixii kuugu fiicnaay kugu dhacay waxay ahayd inaad Daareel la kulanto." Wuxuuna dhahayaa, "Waxaan ogahay in aad Daareel aad eriday." Feedh ayuuna ku dhufanayaa. Wuxuuna ku dhahayaa, "Jenaraal inaad tahay baan kaa eryeynaa haddaad Daareel u tegi weydid oo soo tuugi weydid oo aad ku dhihi weydid kusoo laabo." Laakiin qaruurkiisa ayaa waxaan oo dhan ka badan. Wuxuuna dhahayaa, "Xusaaladaas yar aniha igu soo dhisin." Uuba dhaqaaqayaaba saaxiibkeen Baasha. Wuxuu dhahayaa hebelkan, "Alla Daareelow, xaggee joogtaa?" Daareel soo fadhiisanaya. Odayga ayaa ku dhahaya, "Hadda waan gaboobay, waxaadna noqonaysaa boqorka magaaladan." Wuu yartii diidaya, laakiin waa lagu khasbaya, wuu aqbalaya. Hobba, Daareel uu soo istaagaya, wuxuuna ka codsanayaa gacanta Malika. Malika way yaabaysaa, adna waa yaabaysaa, adna waan yaabaya, adna like baa muuqaalka saaraysaa. Waxaana arkaynaaba isagoo aqbalay odaygii. Sanaduhu way ku baan weyna isguursanayaan Daareel iyo Malika. Adna muuqaalka like saaraysaa. Waxaana arkaynaa isagoo hor fadhiya qabri. Ugu dambeyn uu dhintay. Waxaad sugaysaa inuu dhintay Abuu Malika, laakiin waxaaba dhintay wadaadkii seefaha u sameeyey. Waxaana arkaynaa isagoo ka murugaysnaa, laakiin wuxuuba dhalay Daareel gaba wiil yar, wuxuuna u bixiyey Qiiraan. Qiiraan maana kuu sheegin odaygaasi uu yahay, laakiin waaba Baasha aabihii. Wuxuuna soo kariyey Daareel 30 sano, waana aabihiisa kadib aabihii aabihiisa labaad weeyaan. Waxaana arkaynaa isagoo imaaday Ashita, wuxuuna dhahay, waxaana imaaday muqaamiriinta ka ugu weyn. Laakiin Daareel uuba garanayaaba, wuxuuna dhahayaa, "Kan waa kii shayaadiinta la dagaalami jiray, soo maaha?" Haa, ay ku dhahayaan. Waana ka loogu talagalay boqorka shayaadiinta inuu dilo. Waxaana arkaynaa isagoo lagu dhahay Daareel, "Ord, adaa boqorkee, soo dhawee." Afka ayuu duubanayaa si uuna u garan, sababtoo ah shayaadiintuu la noolaa. Laakiin intuu sugayeyba, oba, gabadh yar ayaaba soo degaysaba. Miskiinka uu badbaadiyay siduu rabayna way dhacday. Waxayna ku dhahaysaa gabadhan, "Awowgay buu ahaa ninkii, uuna dhaawacmay, uuna ka fadhiistay dagaalka, aniga ayaana dhaxlay." Waxaana arkaynaa isagoo leh, "Waa maxay dadkan ka fadhiisanaya? Anu beriga shayaadiinta la noolaa weligiiba cidna muun fadhiisan." Waxaana arkaynaa gabadhii oo dhahday, "Annagu waxaan u imaanay meesha masareelka si aan ooga samaysano hub." Waxaana arkaynaa gabadhiioo qaadaysa ilmihii yaraayu dhalay Daareel. Xaggan waxaan ka ogaanaa inay ciyaalka jeceshahay. Waxaana arkaynaa iyagoo yimaaday meeshii. Waxaana baranaynaa tumaayaasha ka ugu weyn. Wuxuuna ku dhahayaa gabadha, "Keen gacmahaaga." Markuu fiiriyana awoodeeda ayuu sheegayaa, wayna yaabaysaa. Awoodiisuna waa inuu dadka awoodooda garto. Waxaana arkaynaa iyagoo dhahay, "Annagu inaan masareel qaadana bes umaana imaan, waxaana u imaanay inaan qof kale oo afar nagu noqdo kooxdeena aan qaadano." Laakiin.
Odaygii wiilkii lagu magacaabayay Daareel wuxuu dhahayaa waxaa la qabanayaa tartan, wuuna qabanayaa. Waxayna arkaynaa 16 qof oo saddexdooda weeraraya, wayna isdagaalayaan. Laakiin iyaguba waxay wateen waxa cuntada lagu kariyo, iyagoo ku jeesjeesaya. Daqiiqadii iyadoon dhammayn ayayna u dhammaystireen. Waxayna dhahayaan yaa kale, laakiin anagoon waxba ogeyn unbaan arkaynaa maalin mar wax iftiimaya iyo waramo lagu soo tuurayo. Wuxuuna noqonayaa saaxiibkeen Ashita oo awood iska baadhbaadhay, laakiin gabadha awoodeedii lasoo baxaysaa way dili rabtay. Saaxiibkeen weligiiba badbaadin jiray ayaa badbaadinaya. Waxaana arkaynaa isagoo u mahad celinaya, wuxuuna ku dhahayaa adigu waxaa tahay badbaadiyahayga oo. Laakiin waxaa imanaysa gabadhii, waxayna dhahaysaa adigu kaaliska kay celiniyo wax ma tiide. Wuxuu dhahayaa anu beri horan ka fadhiistay muqaamirnimo. Laakiin waxaan arkaynaa iyadoo kusoo hujuumtay, wayna isdagaalayaan, dagaal xum ayaa dhex maraya. Laakiin san wada ognahayba saaxiibkay wax lama soo gaadhsiinayo, wuuna iska celinayaa. Ma ugu dambeyntiina waxaan arkaynaa inuu muuqaalkeena maanta xaggan ku egyahay. Haddaba saaxiib yaal, haddaad nagu cusub tahay channelka, subscribe dheh. Hadduu subscribe ku yahayna like quruxda badnaa iloobina. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.
مرحب مرحب يا هلال، أهلا أهلا، كيف الحال؟ قد غبت وإليك اشتقنا، وانتهى بعدك صار وصال.